Xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaana Ceelbuur iyo Ceelgaras, ayaa cadaadis ku bilaabay dadka shacabka ah maadaama uu kusoo wajahan yahay guluf dagaal, sida ay sheegayaan xogaan helnay. Al-Shabaab ayaa dadka shacabka ah ku amartay in qof kasta uu qori qaato oo dagaalamo, iyaga oo dadka u sheegay inay duulaan kusoo yihiin ciidamo gaala ah iyo kuwo Soomaaliya oo la socda, sida ay sheegeen ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Al-Shabaab waxay dadka ku tashkiilinayaan inay difaacaan diinta iyo sidoo kale deegaankooda, iyaga oo gaalo ugu sheegaya ciidamada dowladda Soomaaliya ee doonaya inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada ay ka joogaan Galmudug, sida ay xoguhu sheegayaan. Sidoo kale ilawareedyadu waxa ay sheegeen in odayaasha dhaqanka qaar ay Al-Shabaab si cad ugu sheegeen in shacabku aysan dagaalami karin, islamarkaana ay ku talinayaan in si kale wax loo maareeyo. Sidoo kale odayaal ku sugan Ceelbuur ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ka dalbadeen inay isaga baxaan deegaanka si shacabka ay uga badbaadaan in lagu dul dagaalamo. Sida ay sheegayaan xogahan, in Al-Shabaab waxay xirxireen dhammaan odayaasha uu soo jeediyey dalabka ah inay isaga baxaan Ceelbuur, maadaama ay kusoo wajahan tahay awood aysan u babac dhigi karin, islamarkaana shacabku aysan halkaasi ku halaagtamin. Sidoo kale ilawareedyo ku sugan Ceelgaras oo degmada Ceelbuur hoostaga ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab ay hubeeyeen qof kasta oo dagaalami kara, iyagoo dadka ku amraya inay difaacaan diinta iyo deegaankooda. Sidoo kale waxay Al-Shabaab diideen in laga qaxo oo shacabku ay bannaanka uga baxaan deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur, waxaana ay dadku cabsi badan ka qabaan gulufka dagaal ay kaga soo wajahaan dhinaca dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, wararka laga helayo dhulka Shabaabku ka maamulaan gobolada Galgaduud iyo weliba Mudug ayaa sheegaya inaanu dhaqdhaqaaq aan badnayn ka jiro goobaha ay Shabaabku ku harsan yihiin ee deegaanada Galmudug. Wararka ayaa intaasi ku daraya inaanu jirin wax gurmada oo ilaa hadda Al-Shabaab uga yimid dhinaca koonfur, waa dhinaca gobolada koonfureed, taasi oo la aaneynayo in ciidamada dowladda Soomaaliya isku ballaariyeen xadka gobolada Galgaduud amase gobolka Galgaduud oo la wadaago gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo iyaga oo ka bacdin qaba weerarada dhanka cirka ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka. Al-Shabaab ayaa horaan cududooda isugu geeyey deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur si ay halkaasi uga difaacdaan gacan ku-heyntooda. Shabaabka ayaana la sheegay inay dhufeysyo waaweyn ka sameysteen deegaanada Wabxo iyo Ceesweyne oo lagu tilmaamo difaacooda hore ay ka difaacanayaan magaaladaasi Ceelbuur. Ciidan xoog leh oo lagu diyaariyey deegaanada Galmudug oo yaana yoolkoodu waxa uu yahay inay u dhaqaaqaan bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug si halkaasi uga saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Goobaha ay ciidamadu ku adkaato inay ka gudbaan ayaa la filayaa in dhanka cirka ay ka taageeraan diyaaradaha saaxiibada caalamiga oo door muuqda ku yeelan doona wejigani lagu soo afjarayo Al-Shabaab. Diyaargarowga howlgalka Al-Shabaab laga xureynayo Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga ayaana heer gabagaba ah maraya, waxaana la xaqiijiyay in howlgalkan ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka oo duqeymo ka fulin doona goobaha laga saari waayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay furimaha dagaalka.